Waxaa caawana joognaa xafladdii SSP Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa noo bilaabanaysa insha Allah caawa iyadaynu ka
Raalli ka noqda. Anaa midhaa sidii wax lagu sheegay wax khalday. Sheekh Axmed Shire waa wadaad kaloo wadaadadayna aada isaga badan oo munaasabadaha nooga akriya, laakiin wadaad kaloo weyn baa inoo yimid, Sheekh Macali Axmed. Marka kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan jeclahay dhowr kelmadood insha Allah inaan idhaahdo. Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, inaga dhigay muslimiin, inaga dhigay iimaankana inagu galayso, inagu manaystay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha soo abaabulay xafladdan quruxda badan, inoo sameeyey, ka soo shaqeeyey. Ayaguna waxaan leenahay rag iyo dumarba, jazaakum Allahu khayran khayra jazaa wa axsana Allahu ilaykum. Maxaa yeelay Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: "Man lam yashkur innaas laa yashkur Allah." Qofkaan dadka ku mahadinin wanaagga iyo khayrka iyo ay sameeyeen iyo samafalkan ay sameeyeen, aan ku mahadinin oo dhihin jazaaka Allahu khayran dhihin, Ilaahay kuma mahadiyo. Marka walaalaha ka soo shaqeeyey waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xafladii weeye Sool, Sanaag iyo Bari.
Marka labaad, martida la soo dhaweynaya sharafta lahayd, waxaan leenahay soo dhawaada insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawa
Aad iyo aad baa idin salaam. Intaa kadib waxaan jeclay insha Allah dhowr inaan taabto aayado iyo axaadiis intaan ka gaarabo, ma badina insha Allah haddii Ilaahay rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama urur uu yahay ama dad wada shaqaynaya la yahay, sida laga dhawaajiyeyba Sool iyo Sanaag iyo Bari waa gobolladaas mandiqada dadka dega ay ku midaysan yihiin ay yihiin. Marka waxaan rabaa inaan taabto, maadaama dadku ay wada shaqaynayaan oo meel ay wada oo howl maarata rabo in la wada qabto, ama haddaba ay wada qabteen, ay soo shaqeeyeen, haddana ay sii tiigsadaan inay sii shaqeeyaan oo sii wadaan oo dadki guud ah, waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan waxa loo yaqaano khilaafaad. Khilaafka iyo isqabqabsiga iyo muranka hadduu sii daba dheeraadana, aakhirka iyo marka ugu dambayso uu noqdo inay maaragtay uu dumo ama hooshii iyo dantii guud ee meesha ka baxdo.